Kormeerkan ayaa ujeedkiisu ahaa hagista baarista booliiska, waxaana xeer ilaaliye ku-xigeenada xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ay ku tageen saldhigyada booliiska degmooyinka Kaaraan, Hiliwaa, Yaaqshiid iyo Shibis. Kormeerka waxaa ku helinayay taliyaha booliiska qeybta bari ee gobolka Banaadir, Gaashaanle Cali Calasow Xasan Goof Jooge. Mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa mid mid ula kulmay taliyayaasha degmooyinka Kaaraan, Gaashaanle Salaad Cali Caraale, taliyaha booliiska degmada Hiliwaa, Kabtan Maxamed Axmed Cabdulaahi, iyo sidoo kale taliye xigeenka booliiska degmada Shibis, Xidigle Cabdirasaaq Maxamuud Xaashi. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa waraysyada baarayaasha saldhigyadaasi, ayaga oo guud ahaan laga waraystay xaaladda maxaabiista ku xiran saldhigyada ay mas-uulka ka yihiin, sida loola dhaqmo noloshooda, ilaalinta xuquuqaadka dastuurka uu siiyey maxbuuska. Taliyayaasha ayaa dhankooda xeer ilaaliye xigeenada u sheegay dhibaato ay ku qabaan maxaabiista marka ay soo qabtaan kadib, ilaalinta noloshooda, saldhigyada oo aan lahayn qolal badan oo wax lagu xiro, iyo sidoo kale cunnada maxaabiista la siin lahaa oo mararka qaar jeebkooda ay ka bixiyaan taliyayaasha saldhigyada degmooyinku. Xeer ilaaliye xigeenada ayaa talooyin ka siiyey baarayaasha dembiyada iyo saraakiisha ciidanka sidii loo hagaajin lahaa qaladaadka baaris ee mararka qaar dhaca. Maxaabiista ku xiran xabsiyada saldhigyada qaybta bari ee gobolka Banaadir oo u badnaa ciyaal weero lagu soo qabqabtay ayagoo gacmaha kula jira falal dhac, dhaawacyo iyo sidoo kale dilal isugu jira. Waxaa sidoo kale jiray maxaabiis u xirnaa dembiyo fudud. Xeer ilaaliye xigeenada ayaa maxaabiista ka waraystay sida loola dhaqmo noloshooda iyo ilaalinta xuquuqaadkooda. Xeer ilaaliye xigeen Mustafa Maxamed Macalin oo markii uu soo dhammaaday kormeerkan la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in muhiimadda kormeerkoodu uu ahaa isku dheelitirka shaqada xafiiska garsoorka iyo laamaha amniga, si loo hubiyo in dhibanayaasha iyo garsoorka iyo laamaha amniga ay wada shaqeeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maantayto waxaan kormeer ku sameynay saldhigyada booliiska degmooyinka Kaaraan iyo Hurwa iyo Yaaqshiid iyo Shibis, oo hadda kusoo gabagabaynay qaybtaas oo laisku yihahdo qaybta bari, oo aan ugu kuurgelaynay qaabka mataqaanaa loola dhaqmo dadka maxaabiista iyo xuquuqdooda iyo baahiyaha ka jira iyo habka ay tahay sharciga in maaragtay loo fuliyo. Runtii si wanaagsan ayuu noogu soo dhammaaday, xog badan aan kusoo aruurinay, wacyigelin fiicanna waa kusoo sameynay. Waxaan rajayneynaa wixii wanaagsanaa aan soo aragnay inaan ana waa dhiirigelinaya in lasii xoojiyo, wixii khalal oo jirana in la saxo, insha Allah. Trainingkana iyo mataqaanaa wixii maaragtay aqoon kororsi iyo lagu biirin kara in lagu biiriyo. Sidoo kaleeto wixii caqabado ahoo jirana, insha Allah, waxaan rajaynaynaa inaan qayb ka noqono si loo xalin lahaa. Waana mahadsantihiin.
Taliyaha booliiska qaybta bari, Gaashaanle Cali Calasow Xasan Goofjooge, ayaa uga mahad celiyey xafiiska xeer ilaaliyaha kormeerka ay ku sameeyeen saldhigyada qaybta bari.
Waaya, bismi llah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh wala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan tiimka ka socda xafiiska xeer ilaalinta. Maanta bahwadaagta ku naqanay shaqada. Waa uga mahad celinaynaa booqashada iyo kormeerka. Waxaana ka codsanaynaa inay si daba jooga ay noogu kormeeraan. Haddii qalad dhacayaahu ay qaybsan ka naqano, macnay dadku aysan isbahalaysan aysan dhihin, si aysan isu dhiganin, in la isla xisaabtamo, la yidhaahdo maxaa kaa qaldan, maxaa kuusan, sidii maanta oo kaleba haday qalad arkaana inay waa nala saxeen, wixii qaldanaay iyo wixii kale soo wanaagsanayna waa isla soo wanaajinay. Intaas kadib waxaan rabnaa mahad celin kadib, qaybta bari ee aan taliyahayri qaybta aan ahay, waxaan soo dhoweyneynaa si qaasa saldhigyada qaybta bari inay soo shaqe soo kormeerkooda uu joogto ahaado oo uu noqdo mid aan la is ogeysiin, oo weliba uu noqdaahu mid isaga iskula xisaabtan uu ahay. Maanta bilaaba uu ahay, midka waxa ka dambeeya wuxuu noqonayaa isla xisaabtan. Waana usoo sheegnaa taliyayaasha saldhigyadu inay arrimahaas u diyaar garoobaan. Waxaan rabnaa inaan naqano qaybta ugu horeysay oon ku mahad celinaa inay nooga dhigeen kormeerka qaybta ay naqatay. Waxaan rabaa inaan halkan kala wadaago fursaddan uga faa'iideysto waxaa dhibaatada ku haya magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaybta bari. Bulshadu cabashada ay ka qabto ciyaal weero magaca la yidhaaho waa dhimaado, gaangiistaray isu bedeleen, waa ka wen yihiin ciyaal weero. Waxaa dhibaatadana haysata ka mid a wiil iyo aabbihii iskula jira weerada. Waxaana dhibaya cunugaad soo qabataaho adugu ciyaal weero ah oo waalidkii ku leeyahay cunugaa iga xidhan. Haddii cunugeedii lasoo xirana waa soo jerinaya, markuu gurigeeda joogana waa ku dacweynayana. Waxay leeyihiin dhibaataana haysata, waa dhibannahay, waana la dhibaateeyaa. Waxa ay ka cabanayaan waa ciyaalkoodii. Haddii lasoo xirana ayaga kama hay karno. Waxaan leenahay waalidow, ciyaalka ha soo daba kicina haddii lasoo xiro. Haddii kaleto adinku meel geysto, xanaanaysto, ka celiya ummadda. Cid kor uga timid ee qaybtan bari dhibaato ku haysaa ma jirta. Waa ilmaha ay dhaleen waalidka cabanaya ilmihiisi waay. Bacdamaa waalidka cabanaayo ilmihiisina uu ka cabanayo, cawadana uu soo hoyanayo, inta dadka soo dhaco soo dhibo, Berrina waxaa lagu dacweynayaa la leeyahay shaqa ma jirto. Habeen maalin baan taagannahay, Ilaahayaana ajir uga rabnaa, ummadana sharcigeedaan rabnaa, mas-uuliyaddana saaranaan gudanaynaa. Laakiin waalidka cid allaya ciddii ciyaal weera lasoo qabta soo daba kacdaa, waxaan halkan ka sheegaya oon uga sheegayaa in lagu dirayo ayada oy kaaba u tahay, oy u tahay kaaliye, oy wiilkeeda dhibaatada ayadu u horseed ugu tahay. Saasaan u gudbinaynaa. Waxaan leenahay wada shaqayntu oon rabaa inaan halkan uga gaarsiiyo. Waxaan yaabaha aan soo wadaagnay oo kamid aheeday, mudane xeer ilaaliye, waxaa kamid aheed dhibaataa dhacday, dadkiyaa cabatay, waa ku baxnay, ciddii dhibka u geysatay aan soo xirnay, ciddii noomaysan imaan saldhigi ma aysan imaane, waxay la aaday gurigeeda iyo shir jaraa'id ku qabsatay. Markaasay leedahay waa dhibanahay, waa wareey, waxaa lay galayay. Ma imaanayaan saldhigii bulshadu oo ma dhahayaan maxaana loon qabtay, maxaana loon qaba waayey. Inay saldhigga la xisaabtamaanay waajib u leeyihin, saldhiguna u adeego. Markaas cidda dad aan saldhigga rabin haddii qofkooda la soo xiro cibkan ugu haystana dhahaya, waxaan leenahay waa ay dhammaatay. Xaafad kastaa cabashada ka jirta, cabashada waxaa ku haya dadka ay dhaleen. Bacdamaa dadkii ay dhaleen ku hayaan, waxaan leenahay ilmaha annagaa qabanayna iyo inkastoo wax dhibta, laakiin noo daaya. Haddaanayna dul taagan yihiin, 24 saacayna wacayaan, guryahay noogu soo gelayaan, xafiiskay noogu soo gelayaan. Waxay daba socdaan kii toorida wax ku dilay, kii wax dhacay, waxay daba socdaan kii ciyaal weeradahay guryaha u dhacayay, waxay daba socdaan kii gabdhaha kufsanayay. Ayagaa dhalay, ayagaana jelinaya, ayagaana cabanaya. Iswaafajinay uga baahan tahan leenahay waalidku ha iswaafajiyo in intaas inuu cabto, inuu cunugiisu wax dhibo, inuu haddii la xiro war sharciga la waafaji waayo isagu soo jeriyo, ha iswaafajiyeen. Waxaan leenahay mudan xeer ilaaliye oon idinka codsanaynaa, cid kasta oo qalad geysata ma rabno inaan uga xadgudub ku samaynay, inaad noloon waafajiyo sharcigaysan ummadda dib dambe nooga dhiminaan rabnaa, nala ka leexiyo oo si dhaba noloon kagala shaqeeyo. Kiiskooda markaan keennana aan wada hadal iyo qaraabo hebel iyo odo hebelaa dhalay eedayaa dhashay aan la dhihine nala dhaafiyo. Waan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Sidaasaana annaguna ku qalbi fayownahay, dhiirigelinta shaqadana ay noo tahay. Waxaan leenahay waalidka markay cunugooda dhibaatada lagu caddeeyo kadib kii soo jersana waa idin keenaynaa, naga xidha. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kormeerkan ayaa lagu tegi doonaa dhammaan saldhigyada booliiska gobolka Banaadir, waxaana uu qayb ka yahay qorshaha xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, kaasoo uu ku doonayo in la daadajiyo qorshaha hagista baarista booliiska iyo wada shaqaynta saldhigyada booliiska iyo xafiiska xeer ilaaliyaha. Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.